Wax hadaf badan baan lahaa buu yiri, laakiin noloshayda 2 sano oo ka mid ah inaan taariikhda ka jaro baa mararka qaar jeclaystaa buu yiri, sababtoo ah ninkaa walaalkay ah darajadii aan ka rabay dhowr jeerna waa u gudbiyey. Waxaan ku yidhi, walaal, waxaagiina waa kaceen, oo macnaha waxaan ula jeedaa lacag income fiican baa kusoo galaya oo dakhligaaga kor buu u kacay, anigana wax ka yar maaragtay waxaan macno lahayn baad isiisaa, walaal, mushaarkii ii kordhi. Hadalladiis waxaa ka mid ahaa buu yiri, halkanaad timid waaba shaqaysaaba, dhalinyaradii bannaankay joogtaa wax la'aan weeye, waxay haystaan male, maxaad maaragtay la soo taaganta? Marka aan kuusoo gabagabeeye, waxaa dhacday buu yidhi, anigoo sidii igu taagantahan shaqadii ka tegay buu yidhi. Ninkii walaalkay ahaa shaqadiisii baan ka tegey. Waxaan sameeyey buu yidhi, maalmuhuna waa igu adag yihiin, kirada meeshaana dee waxa weeye qofku daqiiqad gudaheed haddii aadan kirada bixin, dee boorsadaada banaanka ku taal, waxa weeye waa banaankaad u baxaysaa. Waxaa dhacday buu yidhi nin odaya oo maaragtay inaan, wuxuu yidhi, aan masjid ku kulannay anigoo iska cibaadaysanaya buu yidhi oo Ilaahay iska baryay. Waxyaabaha marka aan hadalladaada aan usoo qaadanaya waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi, waxaan isbuucaas aan guriga joogay oo aan ka walwalayay kirada iyo wixii aan cuni lahaa iyo familkayga, waxaan isweydiinayay buu yidhi oo aan dee aan Ilaahay baan isku xiray buu yidhi. Macnaha tasbiixdaydaa badatay, salaadeydaa badatay, salaatuleylkaygaa batay, Alla kacabsigii baan sii xoojiyey. Macnaha wuxuu yidhi aniga oo dhan xataa Qur-aan akhriskaygii baan badiyey. Yar dhalinyaro ah baan masjid ku kulannay oo xilli casar ah. Marka waanu iswaji garanaynay oo midhaano meelahan podcastyadan iyo waxaan buu igu arkay ama anoo social media unbuu dhinac iga arkay. Marka xoogahan iska yara sheekaysanay. Nin iska faraxsan oo degan oo dhalinyaro ah oo markaas guursaday oo wuxuu ahaa jawigiisu degan yahay. Marka wuxuu igu yidhi, wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan sheeko yar kaaga sheekeeyo. Wuxuu yidhi, Soomaaliya anoo jooga baa nin ila dhashay oo maaragtay adeerkay uu dhalay, laba isla dhalataa kala dhashay saan fahmay, ayaa halkan ii tilmaamay buu yidhi, oo wuxuu igu yidhi, waxaad timaadaa Nairobi. Marka wuxuu yidhi markaan Nairobi imid oo aan waxyaabaha la ii tilmaamay waxaa ka mid ahayd buu yidhi, ninkaa ii tilmaamay shaqo inaan helayo, weliba shaqo lacag badan leh weliba dee markaas wuxuu yidhi aniga jaamacad baan dhameeyeyo, mid ka mid ah shaqooyinka aan markaa u baahnaa ayaa waxaa liigu yiri, wuxuu igu yiri buu yiri ninkaa walaalkay ah, waan kuu maaragtay hayaa iyadoo dee nin la yiri Nairobi baa waxaad garanaysaa, Nairobi baa shaqo kuu taalla oo weliba xafiis hay'adeed baad ka shaqaynaysaa. Waa soo orday buu yiri. Qaladkan sameeyey wuxuu ahaa buu yidhi wax back up ah ma aanan haysan. Jaamacaddii baan soo dhameeyey, waa qalalnahay, meelo kama soo shaqaynin, wax keed ah ma hayo. Keliya waxaan raaraadsaday buu yidhi inaan tigidka iska soo bixiyo maadaama fiisaha uu asaga ii soo diray. Halkanaa imid buu yidhi, waxaan ka shaqaynayay buu yidhi, muxuu ahaa, dukaan ma shaqaale ka ahaa oo aan gadgadayay buu yidhi. Dukaankii markii aan imid, maadaama dhinacan dhaqaalaha iyo aan aad iyo aad maaragta, wuxuu yidhi, aan usoo bartay xisaabaadka, wax badanoo ninkan walaalkay ah ka khaldanaa ayaan u saxay. Waxaa ka mid ahaa dee in layska dhici jiray oo dad tuuga ah maaragtay uu shaqo gelin jiray, oo hadda laakiin walaalkiisa meesha usoo fadhiya. Wuxuu yidhi ninkii walaalkay ahaa shaqadii aan u qabtay waxay noqotay dhaqaalihiisii laba jibaar inay kor u kacaan. Wuxuu yidhi bishii wuxuu isiiyaa 20,000, 20,000 oo ka imanaya. Waxaan deganahay buu yidhi guri qol baan waxaan isla deganahay buu yidhi wiil. Qolkaasi wuxuu yidhi macal nadaafadda macal hebel marka laysku daro kulli waa 30,000. Macal maanta antida guriga ku nadiifinaysaa, korontada, adduun, waxoo dhan marka laysku daro waa maaragtay waxay noqonaysaa lacag 30,000 ah. Wuxuu yidhi 15,000 ayaa guriga kiradiisii aniga iigu soo aadaysa. Magaaladana ma ahanoo wuxuu yidhi ganacsigiisu wuxuu ku yaalaa Isliim ma ahan, ganacsigiisu wuxuu ku yaalaa meel fog oo dee magaalada ama townka ah ayuu ku yaalaa. 30-kii kun markii aan, wuxuu yidhi, aan 15,000 ka bixiyo oo hooyo iyo aabe iyo walaal ay wax iga sugayaan oo ma aragtay ay leeyihiin ninkii ma aragtay shaquu helayoo muxuu ahaa waa u kala kacday. Maxaa yeelay balantu waxay ahayd buu yidhi aniga inaan hay'ad ka shaqeeyo. Markii aan imaanayay uu yarka walaalkay i keenayay, balantu waxay ahayd inaan hay'ad ka shaqeeyo, laakiin meel ganacsiyu asaga leeyahay ayaan ka shaqa bilaabay. Waxaan malaynaa ustaad ila socoto.
Si fiican.
Meel ganacsi oo walaalkii uu leeyahay baan galay buu yidhi. Hay'addii halkaasaa bedeshay.
Wuxuu yidhi noloshii baa igu adkaatay. 15,000 ma hooyaad u dirtaa, ma cuntaad cuntaa? Waa markii ugu horreyso, wuxuu yidhi, jabaatigan iyo maaragtay alaabtan yaryarka ah ee magacba loo yaqaanayay maaragtay digirta iyo ay Kenyaanku cunaan, meelaha jibijibidaha inaan gala buu yidhi. Wax hadaf badan baa lahaa buu yidhi, laakiin noloshayda 2 sano oo ka mid ah inaan taariikhda ka jaro baa mararka qaar jeclaystaa buu yidhi, sababtoo ah ninkaa walaalkay ah darajadii aan ka rabay dhowr jeerna waa u gudbiyey. Waxaan ku yidhi, walaal, waxaagiina waa kaceen oo macnaha waxaan ula jeedaa lacag income fiican baa kusoo galaya oo dakhligaa kor buu u kacay, anigana wax ka yar maaragtay waxaan macno lahayn baad isiisaa, walaal, mushaarkii ii kordhi. Hadalladiis waxaa ka mid ahaa buu yidhi, halkanaad timid waaba shaqaysaaba, dhalinyaradii bannaankay joogtaa wax la'aan weeye, waxay haystaan male, maxaad maaragtay la soo taaganta? Marka aan kuusoo gabagabeeye, waxaa dhacday buu yidhi, anigoo sidii igu taagantahan shaqadii ka tegay buu yidhi. Ninkii walaalkay ahaa shaqadiisii baan ka tegey. Waxaan sameeyey buu yidhi, maalmuhuna waa igu adag yihiin, kirada meeshaana dee waxa weeye qofku daqiiqad gudaheed haddii aadan kirada bixin dee boorsadaada banaanka ku taal, waxa weeye waa banaankaad u baxaysaa. Waxaa dhacday buu yidhi nin odaya oo maaragtay inaan, wuxuu yidhi, aan masjid ku kulannay anigoo iska cibaadaysanaya buu yidhi oo Ilaahay iska baryay. Waxyaabaha marka aan hadalladaada aan usoo qaadanaya waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi, waxaan isbuucaas aan guriga joogay oo aan ka walwalayay kirada iyo wixii aan cuni lahaa iyo familkayga, waxaan isweydiinayay buu yidhi oo aan dee aan Ilaahay baan isku xiray buu yidhi. Macnaha tasbiixdaydaa badatay, salaadeydaa badatay, salaatuleylkaygaa batay, Alla kacabsigii baan sii xoojiyey. Macnaha wuxuu yidhi aniga oo dhan xataa Qur-aan akhriskaygii baan badiyey. Waxaa dhacday buu yidhi masjid inaan anoo maalin Qur-aan iska akhrinayo inaan masjid kula kulmay buu yidhi nin odaya oo markii aad fiirisid, wuxuu yidhi, aadan isdhehayn ninkaana wax haysta. Dad waxaa jira moogtahay ustaad, dad waxaa jira moogtahay aadan ka dareemin bahashu inay ku fadhiyaan oo lacag hayaan, laakiin markaad sii guda geshid aad ogaanaysid taajirka magaaladaba qofkan inuu yahay moogtahay. Marka wuxuu yidhi nin odaya baa i hor yimid buu yidhi oo xoogaa wada sheekaysanay. Wuxuu ka helay buu yidhi Qur-aankan iyo da'dayda iyo inta masaajidkoo laga kala tegay kitaabkaan akhrisanayo oo wuxuu yidhi adeerow, wuxuu igu yidhi buu yidhi, maasha Allah, aad iyo aad baad nin u barakaysan baa tahay oo khayr badan qabe, maxaa maaragtay waa i waraysta buu yidhi, yaa la nooshahay, muxuu ahaa, xaggee ka timid, wax badan su-aalo badan markaa uga jawaabay. Su-aashii ugu dambeysay waxay ahayd buu yidhi, ma shaqaysaa? Waxaan ku yidhi buu yidhi, maya. Ma shaqaysid? Haa, okay. Inaan wax badan uga waramana waa u diiday buu yidhi. Macnaha waa waxaan maxaa dhacay iyo xagee ka shaqey jirtay iyo macnaha waxaan ku yidhi buu yidhi, alxamdulilah, hadda kolley marxalad waa isoo heshay, laakiin Ilaah subxaana wa tacaala baan ku xirnahay, baan ugu soo koobay. Wariya dhammaantiis wuxuu yidhi shaqaan odaygii ka helay. Wuxuu leeyahay buu yidhi kaalin shidaalo weyn, kaalmo badan buu odaygu leeyahay, ilaa labo saddex meelahaas, mid ka mid ah baan xisaabiyo uga noqday buu yidhi. Maanta wuxuu yidhi ninkaa odayga ah kaalmihiisa ama shida ama macnaha ganacsigiisa ayaan sheer qayb ka mid ah ka ahay.
Allahu akbar, maasha Allah.
Ma fahamtay? Dhowaanna waa guursaday buu yidhi.
Maasha.
Welina waxaan fadhiyaa buu yidhi meeshuu Ilaahay iigu gargaaray oo ah masjidka.
Cajiib, cajiib.
Meeshuu Ilaahay iigu gargaaray oo ah masjidka baan fadhiyaa.
Maasha Allah.
Marka wuxuu yidhi in adeerow, adigoon magacayga sheegayn, qisadaydaas dhalinyarada xaaladdu ku adag tahay u gudbi, Ilaahay ha isku xiraan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha isku xiraan, shantooda waqti ha tukadaan, Raxmaanka ha isku xiraan, tasbiixda ha badsadaan, cidnana yaysan walaaci walwalkooda aysan u sheegan. Marka wuxuu ku leeyahay maanta khayrka aan gaaray alxamdulilah, sabirkayga iyo dulqaadkayga aan ku gaaray iyo in aan ka gudbi doono oo aan niyadda gashtay oo Ilaahay uu saaciday. Maanta waa xaasna ninkaas ustaad, waxa weeye Allah u barakeeyo reerka, halkaan uga duceynayaa saaxiibkay, waxaan leeyahay Allah reerka u barakeeyo. Dhalinyaradana waxaan leeyahay ninkaas ku dayda. Sidoo kale waxaan runtii aad iyo aad aan ula dareemeynaa xanuunka dhalinyarada naftigooda ama dadka sida gaarka arrintan ama barnaamijkan u saameynayo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga rajeynayno inuu culayska ka dulqaado, isla markaana ay noqdaan kuwa iyaga naftigooda talooyin badan raadiya oo aan gudcur iyo qol mugdi ah iyo maaragtay isku soo koobin tala aan wanaagsaneyn, isku daya kuwa hore u socda oo maaragtay wax soo kororsadaa oo runtii noloshooda wax badan ka bedela. Allah subxaana wa tacaalana isku xira, waa taas midda ugu muhiimsan.